Madaxweyne hore Suudaan Cumar Albashiir qabiilku ka dhashay Jacaliyaa dhahaa. Marka qabiil reer walba meel degan dad baa maahmaahda inta badan waxyaalaha qosol kale loo soo qaatay, qoladaasay kamid ahayn iyagu. Marka nin Jeceliya weligii diyaarad ma raacin. Weligii dambe xajka u soo baxay, tigir buu goostay, airportku tegey, khuruuj baa loogu dhuftay. Suudaan basaskaa cidhiidhiya, lama helo magaalada. Marka bas uu ku yimaado, dadku oo dhan way ku kala ordaan, xoog baa lagu fuula. Saaxiibkeen diyaaradda wuxuu u malayaa sidii baska, wuxuu ka baqay inay ka buuxsanto. Markii khuruuj loogu dhufto, orod buu isdhigay, saa ugu hor fuulay kursigii bayloodku ku fadhiistay. Marka waa loo tago, waxaa la yidhi: "Haadaa kursiyu dayaar," kursigii duuliyahe. Markaasuu wuxuu yihi: "Ana sabaqtu." Yaa sabaqtu shunaa kursiyu alxaqu liman sabaq. Ninka diyaaradda xataa in la wada ma ogin, diyaaradda wuxuu malaya sida shimbirta in iska duusho. Marka hore waa in la fahamsiiyo diyaaradda waa la kaxeeya mo. Si kasta haddii la yeelay, kursi baa laga kici waayey ninkii. Mid kaloo jecel anaa ka kicinaya, iska dhaafo. Wuu u tegey, dhegtu wax u saaray, kelimad buu u sheegay, ninkii uu kacay, kuraasta caadiga ee dadku fadhiistaan buu fadhiistay. Marka waa lala yaabay ninkii maanta dhan laga quustay in laga kiciyo kursigii hal kelimo. Waa la weydiiyo, ninka maxaad u sheegtaa? Waxaan ku ururi, soo Jiddo ma socoti? Haa, Jiddaan u socdaa buuri. Kursigan Jiddo ma socdo. Kuraastaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa waa idinku filantaa malanaya, soo ma ya? Okay. Mawduuca kolley la ii sheego laygu qoray anigu wuxuu ku saabsan yahay dadka sidee loola tacaamulaa, sidee loola dhaqmaa, mucaamalada dadka. Kolley waxaan malaynayaa Qur-aanku uu ka sheekeeyey mucaamalada wanaagsan oo looga baahan yahay qofka bini aadamka inuu dadka kula dhaqmo. Axaadiistuna way ka sheekaysa. Nebi Maxamed baa lagu ammaanay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaqdaadu way aad bay wanaag u weyn tahay. Akhlaaqda wanaagsanna waxay keentaa mucaamalo wanaagsan. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, fabima raxmatin min Allahi. Ha, dadka inuu u jilco, hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, waxa weeyaan naxariista Ilaahay baa keentay. Marka waxay haddaad noqon lahayd qof qalqalabsan oo adadag oo naxariis daran, dadku way kaa kala tegi lahayd. Ittaqi llaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Aayaadkaasi iyo axaadiistaasi maxay noo tilmaamayaan? Marka kulligood waxay ka hadlayaan sidii dadka loola dhaqmayey inay noqoto si wanaagsan. Waquluu linnaasi xusna waquluu qawlan sadiida. Qur-aankuna aad iyo aad buu uga hadlay mawduuca ku saabsan mucaamalada wanaagsan ee dadka lala mucaamalayo iyo dhaqanka wanaagsan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga sheekeeyey. Saas daraaddeed ayaa annagu waxaan xoogga saaraynaa maanta markaan ka hadlayna mucaamalada wanaagsan. Dad fara badan oo wax ka qoray baa jira. Nin Maraykanoo waxaa jira aad mawduuca uga hadlaa, Dale Carnegie baa lahaa, Dale Carnegie. Kitaabka wuxuu leeyahay Kayfa Taksibu Alasdiqaa wa Tu'athiru cala Annaas, sidee saaxiiba u kasban kartaa oo dadka u saameyn kartaa. Laakiin anagu kaa aadi mayno oo macluumaadkeena iyo waxaan soo qaadanayna, waxaan ka soo qaadanayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, leannu nebiga isagaa wuxuu ahaa tusaale hadalka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Bini aadamka marka in la ilaaliyo dabcigooduna waa muhim. Qofku markuu dadka tacaamulayo, in qofka dhaqankiisa aad ilaaliso. Qof baa laga yaabaa hadalka wanaagsan inuu ta'siir ku leeyahay oo uu qiimo u leeyahay oo maaragtay uu kugu soo xidhayo. Sideedana nin shaacira gabyo wuxuu yidhi: "Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alinsaana ixsaanu." Dadka ixsaan u samee, waad kasbanaysa. Dadka ixsaan u samee, qalbigooda ayaad kasbanaysa. Leanna marar badan baa qofku ixsaan qofku sameeyey baa addoon loogu noqonaya. Addoon waxaa loola jeedaa waa loo hoggaansamaya qofka, leannu ixsaan buu sameeyey. Ixsaan baa qofku u samaysay iyo wanaag. Waxaad ogtii bini aadamku uu isku wada baahan yahay, baadiye iyo magaalaba. Annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin bacduhum libacdin wain lam yashkuruu khidamu, buu lahaa ninka shaacirka. Dadka bini aadamka waa isku wada baahan yihiin.
Marka horta marka koowaad ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey oo Ilaahay baray inuu dadka muraacaad ku sameeyo, qof walba xaaladiisa inuu ilaaliyo oo ula dhaqmo. Waxaa kamid ah marka arrimaha kow, mucaamalada dadka in qofka ihtimaam aad siiso, qofka inuu dareemo inaad agtiisa qiimo ku leedahay, waa qodobka koowaad. Si mucaamaladaadu ay u wanaagsanaato, horta qof kastoo la tacaamulaysa, haddaad macallin tahay, ardayga iyo waalidka ku imanaya iyo maamulka waa inay agtaada ku leeyihiin qiimo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray, xadiiskii caanka ood garanaysay, Julaybiib, kullukum yacrif can xadiisi Julaybiib, nin macnaha hay-addiisu yara foolxumayd, kolleyba maaragtay qoys aan aad loo karaamaynin ka dhashay buu ahaa Julaybiib, mandarkiisu waa yara foolxumaa. Marka nebigu ihtimaam gooni uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha qaarkood nin kalay sheegaan Zaahir la idhaahdo, Julaybiibna waa la sheegaa. Marka maalin maalmaha kamiduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe kaga yimiday, indhuhu ka qabtay, markaasuu garan waayey. Markuu arkay waa aad u gartay. Markii dambe wuxuu yihi nebigu, riwaayadaha qaarkood sheegay, wuxuu addoonka yaa iga iibsanay, man yashtari minni hada alcabd? Markuu nebiga arkay buu wuxuu yihi: idan la wajadtanii kaasidan, haddaad xataa iibsan lahayd beecayga waad ku khasaaraysaa, wax iibsanayay male, macnaa dadka agtooda qiimo kuma lihi. Marka riwaayadaha qaarkood waxay sheegaan inuu nebigu yiri: laakinaka cinda Allahi lasta bikaasidin, aw walaakin laakin cinda Allahi anta qaalin. Riwaayadaas ma jirto. Ilaahay agtiisa qiimaad ku leedahay. Dadka agtooda haddaan qiimo ku lahayn, Ilaahay agtiisa. Riwaayada qaarkood maxaad u guursan weyday, waman yusawijunii, kulli xadiiska waa la yaqaan. Xadiiskaas marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Qofka inaad ihtimaam siiso, qofka inaad ka fikirto. Waan garanaynaa gabadha iyadana imra'a sawdaa oo masaajid ka shaqayn jirta oo dhimatay oo nabiga loo soo sheegay, sidoo uga xumaaday, maxaad ugu sheegi weyday, oo tagay uu kusoo tukaday qabrigeeda. Marka maxay ku tusinaysaa? Qof kaste, ama qof hoosoo yacni jago hoose joogo ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, meel kastuu qofku joogo, mucaamala hadday ka dhexayso qofka in aad ka fikirayso, ihtimaam siinayso, oo waxyaalaha dadka lagu kasbaday kamid tahay taas. Waxaa kaloo kamid qofka in loo naseexeeyo. Marka naseexada laftirkeeda qaab leh, marka saad qofka u kasbato, qasab maaha inaad tiraahdo niyow nin xun baa tahay, ee dhaqankaa xun iska daa, maarata wax weeye kadaa. Waxaan soo qaadanaynaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: nicma alcabdu Cabdullaahi bnu Camrin bnu Cumar low kaana yaquumu min alleyl. Nebigu ninkaa wuxuu ku dhiirigeliyey salaatuleylkii. Mana odhan niyow beryahan maa tukatida, maxaa kugu dhacay iyo canaan iyo ma dhihine, si yaroo cardi baa cardi si dulmar ugu sheegay, yani nicma alcabdu Cabdullaahi low kaana yaquumu min alleyl. Marka usluubka qofka aad ula hadlaysi taasiir buu ku leeyahay. Qofka adoo waaninaya haddana haddaad usluub qallafsan ula hadasho, sax maaha. Waxaa la rabaa usluub wanaagsan. Waad garanaysay qisadii Xasan iyo Xuseen, nin oday ahoo weysiisanayo oo weysadii khaldayay soo maray. Marka qaabkee u sharxay? Waxay ku yidhahdeen: adeer, lagu weysaystay kada, bismillahi, maxay tahay waxan qaabdaradan way dhigta? Ee waxay yidhahdeen: adeer, aniga ninkan baa waxaan isku qabsanay weysada, dadka eegi si fiican u garanaya, noo garqaad. Waayuu yidhi. Mid baa weysaystay, uu la yaabay adigu sida cajiibka midkan u weysaystay, kii kale haddana weysaystay. Odagu markaasuu fahmay sheekada insan cashar loo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: me ninka maa wax qaldame waa aniga iska dhaaf. Marka waxaan sheegay usluubu nusigu suu noqonayo waa mucaamalada qayb ka mid nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Annaga wax walba ay shay waxaan ka helaynaa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii nebigaan ka helaynaa iyo saxaabadiisii, see dadka loola tacaamulayo, see dadka loola dhaqmo. Taasna waa qodob kaloo ku saabsan annusxu fii suuratin dayiba. Qofka markaad u naseexanayso, suuro wanaagsan oo qalbigiisa dejinaysa oo aan qofkii jareexa ku samaynayn inaad ugu naseexaysa loo baahay. Taas waa qodob. Qodob kale muhiimka waxa weeye, qofku hadduu wax ku fiican yahay inaad ku ammaanto waxa ku fiican yahay ood ku tixgeliso. Waxaa la dhahdaa taqdiir addaaqaat walmawaahib. Qof bini aadanon mawhibo lahayn oo wax ku fiicnayn ma jiro. Qof walba wax ku fiican yahay. Mucaamalada marka waxaa kamid ah qofku shaygu ku fiican yahay inaad ku ammaanto. Walidaalika nebigu waxaan garanaynaa xadiiskii: low ra'aytanii wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Soo ma arkaysid?
Ibnu Kacab samayn Abu Muusa Ashcari, cafwan. Macnaha saxaabigaasi qiraa'adiisaa fiicnay. Nebigu marka arrintaa u dhiirigeliyey. Markaasuu wuxuu yihi, xalay haddaad yaran kaleed maraan ku dhegaysanay si cajiib leh iyo codkaagu. Marka arrintaasi taasiir bay ku leedahay qofkan. Marka waxay keensanaysaa xataa qofkani muhiimada inuu sii tarmeeyo. Ilaahay muhiimu siiyey. Muhiimada waxaa rabaa qofku meel fiican inuu ku bixiyo. Fi ayaami dowla Cabaasiya ayaa nin khaliifa waxaa loo soo sheegay, axad khulafaa'i dowla Cabaasiya, waxaa lagu yidhi nin khatar ah baa jiro oo shiishka aada u yaqaano oo irbad daroolkeedu 100 irbadood ka saari karaa. Wuxuu yidhi, halaygu yeero. Ninkii baa la yidhi, soo bandhig, khaliifaha tus xirfadaada iyo ragnimadaada. Irbad daroolkeedu wuxuu ka saaray 100 irbadood. Khaliifu wuxuu yidhi, 100 jeedala lagu dhufto, 100 dirham, 100 dirhamna hala siiyo. 100kii dirham wuxuu yidhi waa mawhibada Ilaahay siiyey. 100ka jeedalna wuxuu yidhi waa meesha taafi u adeegsaday wey, meel fiican u adeegsada mawhibada meel liidata. Haddii irbad laga dhex saaray, maxay ka faa'iidaynaysa? Yani waxaan sheegaya, qofku waxaa rabaa Ilaahay hadduu mawhibo siiyey in la tawjiihiyo mawhibada meeshii fiican uu ku qaban lahaa, in la dhiirigeliyo oo lagu ammaano. Waa siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iyadana ka mid ah waxaa la yidhaahdo albaxsu can manaafid alkhayr. Qofka waxaa lagu wajahayaa dhinaca wanaagsan. Waad aragtay maanta caalamka mawaahibtii waxaa loo adeegsaday xagga sharta. Teknolojiyadii, cilmigii, aqoontii la bartay gaalada iyo adduunka waxaa lagu soo saaray hub dadka gumaada, see dadka looga takhalusaa, see dadka loo dabagalaa, see kee loo sameeyaa. Juhdi habeen iyo maalin waxaa lagu bixiyaa. Gaaladu ma seexdaan, habeen iyo maalin way soo jeedaan. Shar unbaa laga shaqeeya, khayr lagama shaqeeyo, soo moogay. Walidaalika waad aragtay nimanka ducafada iyo maarata kubarada marka aakhira la kulmo oo yidhaahdeen anaxnu sadadnaakum can hudan, maxay ku jawaabeen? Bal makru leyli wanahaari id ta'muruunana an nakfura billahi wanajcala lahu. Habeen iyo maalin baad makri ka shaqeynaysa, ma seexan jirin. Macnaha habeen iyo maalin waxay ku soo jeedeen mu'aamaro. Qoladii Nebi Saalax waqtigiisii joogta maxay idhahdeen? Lanubayitanahu wa ahlahu suma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi. Habeenkii marka la seexdaan gumaadaynaa bay, anagu seexan mayno, waa ka takhalusay, subaxdana waa ka dhaaranayna. Waxaa laga yaabaa xataa in is oohiya la dhahda, wallahi nin fiican buu ahaa, nin ahlu khayr buu ahaa, ninkaan ku dhacday kuwii dilay waa kuwii dilay waa dhacay. Ya waxay idhahdeen moogtay qatala suma shahida janaasatahu. Qatala inta badan waxay idhahdaan qofka aan loogeyn cidda dishay, ciddii dishay qofbuu soo dirsanaya ama isagii baa jooga, bal waxa lagu sheekaysanaya in la fahmiyo wixii uu ka soo wardoonay. Walidaalika dadka hawsha aad u yaqaanay dadkaas weji waa la eegeegaa oo la fiiriya. Mid baa sidaa u yaro dirsan moogta. Inta badan qofkii wax dilay caadi maaha, wuu yaro qayrqayraya oo Carabta waxay dhahaan yakaadu muriibu yaquulu khuduuni. Ya qofka shakisan wuxuu ku sidanay ku lahay waa aniga qofka dembiga qabta, yacni isagoo isku khalkhalaya, isaga dhama soo hadlaya iyo ceelcuna calooshiisu ka show qabaa dhahan Sooma ya calooshiisu ka shiisan. Marka calaa kulli waxaan uga jeedaa qofka in xagga khayrka loo wajahay waa arrin aada muhiima. Yani marka xadiiskii maa misluhu jahila alislaam, Khaalid uu kuri nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tusaya masaladaas. Marka axaadiis fara badan oo tilmaamaysa mucaamalada dadka iyo hagaajintooda ayaan haynaa oo aad yani noo tilmaamaysa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo muhiima sideedaba qofka inaana shaydaan u kaalmeyn. Mucaamalada waxaa kamid ah, yani adiga ma ogtahay si waadixa oo aan shaki lahayn, yani mawdica riiba ama mawdica shaki inaan istaagno. Misaal waxaa kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisii mid kamida la taagan ayay rag saxaabada kamida arkeen. Markaasuu way degdegeen. Markaasuu iska jooga, qofka aad la taagan waa Safiya. Marka ma ahayn nabiga ka sheegisanayo, laakiin nabigu darsi buu dadka siinaya. Yani inta badan ma ogtahay nin iyo haween habeen meel wada taagan dadka shaki baa galay, sooma? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maartay ka hortagayaa in nimankaa shaydaan ku sharo qalbigooda. Marka wuxuu yihi calaa rislikum innahaa Safiya. Waa xadiiskii caamka garanaysa. Waxaa kamid ah marka dhegeysiga. Nabigu aad buu dadka u dhegeysan jiray. Qofku markuu wuxuu sheegayo, qofka saa u kasbato, waxaa loo baahan yahay xusnul istimaac. Aadaab dhan waxaa jirta, waxaa la aadaab alxiwaar.
Ama aadaabu lmunaadara, ama aadaabu lmunaaqasha, ama aadaabu alxadiis, kulli way jira. Macnaha qof haddaad sheekaysanaysa, maxaa la rabaa? Inaad qofka eegto wejigiisa, inaad si fiican u dhegaysato, inaad warka ka kala goynin, wixii mulaadaxada aad qoranaysa. Marka waxaa kamid ah usluub asaaliib tacaamuli macnahaas, waxaa kamid ah xusnu lisqaa'i wa xusnu listimaac. Waxaa jirta marka dhegeysiga laga hadlaya afar nooc wey ama saddex nooc baa ugu muhiimsan. Mid waxaa la dhahaa samaac, waa maqal. Midna waxaa la dhahaa istimaac, waa dhegeysi. Midna waxaa la dhahaa isqaa iyo insaat. Isqaa iyo insaatku dhegeysigiibuu ka xeel dheer yahayoo waxa weeyaan si ihtimaam aad u dhegeysanaysa, meel kale kama fikiraysid, qalbigaaga iyo qaalabkaaga oo dhan halkan bay ku jiraan. Qoladan cilmu nafsiga waxay ka sheekeeyaan ragga iyo dumarku waxyaalahay ku kala duwan yihiin baa waxaa kamid ah xagga shaqada la qabanayo. Oo waxay dhahdaan ninku halkii mar hal shaqo unbuu qaban karo, laba shaqo isuma qaban karo, awooddaa ma laha. Hadduu cashar qorayo, casharkaasuu ku mashquulsan yahay. Haddaad la hadasho Cali, Cali waxbuu dareemaya, laakiin ma fahmay waxaad sheegaysa. Markuu dhamaysto wuxuu ku leeyahay, "Miyaad ila hadlaysa?" Markaas la dhahaa, kada kada, laannu qalbigiisa halkan buu ku wada jiraa. Laakiin haweenku saas ma. Haweenku maadaama shaqo badan guriga u taalo, dhowr shaqay, dhowr shay bay qaban karaan hal mar, iyadoo laxoox dubaysa oo midna naaska siinaysa, islaan halka fadhidana u sheekaynaysa, bay labada kala celinaysaa. Ha istaayo hooy, ii wad heblaayo. Maca ixtiraami alakhawaat, inkastoo taasi ammaan tahay, dhacay maaha soo ya waa ammaan. Ha, waa kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka, waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Iminka hadda ma gali karo. Waxaa kamid a waxay dhahdaan nadratu rajuli kulliyatun wa nadratu lmar'ati jus'iyatun. Sayniska saasay dhahaan, cilmu nafsiga. Ninku si duuduubo iyo wax u arka, haweentuna si faahfaahsan bay ku arka. Ninkan waxaa laga yaabaa Cali oon saaxiibanahay 10 sano ama 20 sano, bar yaroo halkaa dhegta hoosteeda kaga taala inaan weli arag baa dhici karta. Laakiin haweenka maya, calaamad kastuu qof leeyahay marka koowaad bay waxaa dhan isha marinaysa oo taqaan calaamad. Gurigayga haddaan hor fadhiisto subaxdii, kursi dhigto oo Xasan soo maray, salaamo, xoole ila sheekaysta, Cabdi soo maro, xoole ii sheekeey, Xasan soo maro, xoole ii sheekeey, kada. Galabta la yidhahda, "Cali maanta maaragta?" Haa, dhar noocee sitay? Ma sheega. Laanna waxyaalaha raggu ihtimaamka siiyaan maaha waxaas. Laakiin haweeney lagama yaaba inaad kaa fadhido dumar waxa weeye maryaheedu dhan waa wada tacliiqiyeyba, day kaba haysiin waa kuwii kusoo noqonay. Marka yani tacaamulka wanaagsan waxaa kamid ah inaad qofka si fiican u dhegeysato, qofka warka ka go ha ka dhex. Waxaa jirta qof markuu ku gaalo, "Naga daa, waxaa waan garanaya, waxaa sheegaysa, waxaa soo wadaa dhugaysa, aamus," buu leeyahay. Kaas waa dhaqan xumo. Waxay noqonaysaa maalin dambe ina warba lagu sheegayo. Qodob kaloo muhiim oo laga yaabo inuu aada idin tacsiiriyo haweenkii ragga markaan ka hadlayno, waan ku noqonaynaa ama labadaba qadarinaya. Waxay dhahdaan raggu problemkooda waxay ku xaliyaan aamus, haweenkuna waxay ku xaliyaan hadal. Waana meesha inta badan odayga islaanta qaba inay isku dhacaan ay ka timaado inta badan. Xaajigii oo isagoo daalan uu duurka yimiday, markuu soo galay xaajiyadu waxay tiri, "Maanta ciyaalkeena iyo ciyaalka deriskaa yaa islaayay." Xaajiyadu waxay rabtaa markiiba inuu jawaabo saa hala yeelo, isaguna wuxuu rabaa inuu ka fikro, waqti siiyo, yidhaahdo, "Tolow ma odayga ciyaalka dhalay baad sugtaa, ma ciyaalkaa u tagtaa, ma kuwaagaa iska canaadataa?" Waqti buu u baahan yahay hawshaa ku kala fikray. Xaajiyaduna waqtigaas kuma dulqaadan karto, waxay rabtaa markiiba yaa dhowr cisho markay soo socda. Maanta xaajiyadu way xanaaqday, "Horta aniga waad yeestaa mogta, ha waxba ima jawaabti, waad i quursataa. Maalin dambaba haddaan wax kuu soo sheego oo la isku dhacayo." Maxaa keenay marka? Dabci baa keenay, sooma kala duwanaanshaa keenay. Marka ikhtilaafka in la qadariyaa muhiim. Calaa kullin, waxa weeye qodobka aan rabnaa inaan tilmaamo oo muhimka waxa weeyaan, waxaa kaloo jirta qodob kaloo ku saabsan marka mucaamalada dadka laga hadlayo, meel walba hadal ku munaasab ah inuu qofku ku dhaho. Waxaa dhahdaa mutaabaqatu lkalaami Limuqtada alxaal baa jira. Balaaqada waad ku dhigateen baa laga yaaba, daabaqatu lkalaami limuqtada alxaal. Yani xadiiskii Jaabir markii la dilay aabihii, macnaha waxa weeyaan Uxud baa lagu dilay, wuxuuna ahaa sayid min saadaati Quraysh, min saadaati muslimiin buu ahaa. Marka xadiiska waa xadiis caan oo la garanayo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam mowqifka wuxuu ka yidhi, siduu maaragta waxa weeyaan Jaabir ugiisaa la dilay, aabihii maaha, Jaabir ibn Cabdillaahi, Cabdillaahi baa la dilay, aabihii ah. Marka mowqifkaas wuxuu tilmaamayaa marka nebigu siduu u ilaaliyey duruuftooda iyo siduu maaragtay ula hadlay, wahaakada. Ayib, muraacaatu nafsiyaat, qofka nafsiyaadkiisa iyo duruuftiisa in la ilaaliyo marka lala hadlayo, oo qof walba wixii ku habboon lagula hadlo. Tacaamuluhu maca sadiiq baa ka muuqata, siduu nebigu ula dhaqmay Abubakar iyo waxyaaluhu ku yidhi kulliga waan garanaynaa. Muru Abaabakrin falyusalli binnaas buu ku dardaarmay. Cumar binu Khadaab siduu nebigu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam, maa salaka shaytaanu, maa salaka Cumaru fajan ilaa wa salaka shaytaanu fajan aakhara. Yani qofka in meelaha uu ku fiican yahay iyo wanaagiisa in la sheego oo la ammaano mararka qaarkood in ay kamid tahay mucaamalada wanaagsan, inay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah mucaamalaadka wanaagsan kalaamul munaasibna waa sheegnay. Waxaa kamid ah muraacaatu duruuf walmawaaqif yaa iyaduna kamid ah waxyaalaha aada muhiimka u ah oo marka laga hadlayo waxa weeye sidee loo xaliyaa problemyada. Waxaa la idhahdaa inta badan mashaakil markay yimaadaan maxallin bay u baahan. Mushkilaadka marka waa laba nooc. Midna waa mid fardiya, qof bay ka dhacday, mujtamac tacsiir badan kuma leh. Kaa waxaa la rabaa si yaroo sahlan in loo xaliyo oo loola tacaamulo. Misaal waxaan usoo qaadanaynaa ninkii masaajidka ku kaajiyey. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Isagiina waxaa la yidhi, saxaabadii ku kala ordayna waxaa la iska daaya ninka. Isagiina waxaa la yidhi meeshan waa meel cibaado, waxaan looguma talagelin. Si yaroo tartiibaa loogu sheegay. Ninkii isaga laftiisu uu yaabay siduu nebigu ula dhaqmay, laanna wuxuu arkay nimankii kale sida usoo ordaya, wuxuu islahay nebigu malaa kasii dari doonaa Maxamed dadka uu kaa kasii. Laakiin qaabku ula dhaqmay markuu arkay wuxuu yidhi: "Allaahuma arxamnii warxam Muxammadan walaa tarxam macana axadan." Taasiirkay ku yeelatay, Ilaahu aniga Maxamed inoo naxariisa, cid kalena u naxariisa. Alaa qad xajarta waasican baa marka mucaamalada wanaagsan. Ninkii salaada ku dhex hadlay suu nebigu u xaliyay calayhi salaatu wasalaam, yani fidaaka abi wa ummi, maa canafani walaa anabani, weligii maa ra'aytu mucalliman axsana minhu. Xadiiskii caankaa waad garanaysa. Dadkay ku kala qayliyeen oo la hadleen oo maaragtay sakalatkum ummukum limaada tanduruuna ilayhi haakada, hadda uu sii hadlo. Marka hore ninku yarxamuka Allah yidhi, markii dadka uu eegaya arkay wuxuu maxaa saa igu soo eegaysay? Oo waxaa laga yaabaa isagoo la had iyadoo salaada lagu dhex hadlo ogaa baa dhici karta. Nin bergoor salaada waa lagu dhex hadli jiray, soo ma ogid? Oo nin baa soo habsamay oo ragcadii masaad baa ku jirtay, tii saddexaad baa marayna. Way banaanayd macnaha, laakiin mar dambaa la joojiyey. Marka waxaa laga yaabaa ninkan inuu ogeyn hawshaas, ma garata? Marka waxaan sheegayaa mucaamaladu waa saas, waa qodob aada muhiim u ah. Laakiin waxaa jirtaa qofkan waxa uu sameeyey qaarkood baa ta'siir weyn kula dadka oo mujtamacay taabanaysaa, oo dhaqan xun baa laga yaabaa in halkaa laga qaato. Marka taasoo kale aad baa loo canaanaya qofkaas, si tartiiba loogu sheegi maayo, ma garata? Waxaa kamid ah xadiiskii yani atashfacuuna xaddan min xuduud illaahi. Aad buu waxaa arrintaa xad baad ka ergeynaysaa xuduudda Ilaahay kamid ah. Masalada waa masalo weyn. Marka cadaaladii iyo wax u dhimaysa. Yani reer Bani Israa'iil baa looga sheekeeyey iyo siday ahaayeen inay maaragtay idaa saraqa fiihim daciifu aqaamuu calayhi alxadda wa idaa saraqa fiihim alqawiyu tarakuuhu. Waad garanaysa xadiiska caanka. Xadiiska marka ninku dadkaa hawsha ay sameeyeen ninkaa loo soo diro ka ergey si yaroo tartiib oo sidii qoladii kale ula dhaqmi ulama dhaqmin, laannu labada mawqic baa kala duwan, ka tacsiir buu ku leeyahay bulshadii. Yani waxaa rabaa sideeda cadaaladda labada qof ummadda islaamka in si loo wada dhaqaan rabo, ninka madaxda ah, ka mijaha ah, ka kulli, waxaa rabaa cadaaladda inay u siman yihiin. Sheekadii Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu waa garanaysay, markii diriciisa laga xaday oo uu waayey oo nin Yahuudiya lagu arkay, Oo uu soo dacweeyey oo maaragtay qaadigii loo yimiday, amiirulmuminiin isagoo iyo nin yahuudi oo muslim ahayn baa waxaa loo qaadaya dacwo. Way siman yihiin, halkaasay wada fadhiyaan, wada taagan yihiin. Oo Cali lagu yidhi: "Caddayn ma haysataa diracan adigu aad leedahay?" "Haa." "Markhaati inankayga Xasan." "Xasan kuma galo markhaati baa ka bax, qof kale keen." Qof kale u waayo, yuhuudi baa loo xukumay. Xataa waxaa laga yaabaa qaadigu inuu garanayo diracan inuu yahay kii Cali, laakiin waxay dhahdaan, moogtahay, alqaadi laa yaxkumu bicilmihi. Qaadigu markhaati buu noqon karaa, moogyahay, haddii uu meesha nin halkaa toori nin dhoonta ka gelinayo aad soo marta adoo qaadiga oo lagu keeno, waxaad leedahay: "War, anaa arkayay markuu gelinayay." Marka waa in kale qadaaga nin kale la fadhiisiyo, adoo aad markhaati noqoto dee adiga. Laakiin waxaa laga rabaa ijraa'aadkii dabiiciga oo layska rabay, markhaatigii iyo wixii adiladii inaad isbaasaa lagaa rabo. Calaa kullin, waxaan loola jeedaa marka mucaamalaadka macna waa afataanun anta yaa Mucaad, sooma xadiiskan waa masale tacsiir la iyadu ummad dhan bay diintii nacsiinaysa. Yani salaaddii buu ku dheereeyey, markaasay ka soo dacwoodeen, marka waa la qabsaday, lagu qeeyey. Marka waxaan sheegayaa usluubka loo kala daaweynaya arrimo kala duwan yihiin. Waxaa la eegayaa waxa qofka uu sameeyey khaladkaan, khalad ta'siir weyn oo ummadda taabanaya isagoo khalad iska fudud. Hadduu fudud yahay, si yaroo sahlan baa lagu xallinaya, laakiin hadduu culus yahay waxa walidaalika marka ciyaalkaagii baa khalad sameeyey, hadduu keligii isagoo ah waxa sameeyey, si yaroo hoosaad uga saxaysa. Laakiin ciyaalka hortooda hadduu sameeyo, waxaa qasaba ciyaalka hortooda inaad kaga saxdo, laannu ciyaalka waa ku dayanaya, beri kuwa kale kuma qabsan kartid. Cali baa shay sameeyey, kumaad qabsanay. Marka wuxuu hadday khalad weyn yihiin, ciyaalka hortooda meeshuu ku sameeyey fagaadhay baa rabaa in lagu soxo macnaha. Waxaa kaloo jirta marka laga hadlayo qofku acdaadiisa mucaamalo wanaagsan baa rabaa inuu kula dhaqmo. Maaha keliya yani asxaabtaada, muslimiinta, dadka kalea ma aha. Xadiiskii "Man yamnacuka minii", waad garanaysa xadiiskaas, ninkii masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam geedka hoos hurda yimid oo seefta la baxay, uu yidhi: "Man yamnacuka minii?" Uu yidhi: "Allah." Seefti ka dhacay, uu Nabigu qaatay, uu yidhi: "Man yamnacuka minii?" Muxuu yidhi? "Kun khayra aakhidin." Soo mahan xadiiska? Marka Nabigu u naxariisto, uu iska daayay. Marka mucaamalada inay noqoto mucaamalo wanaagsan xataa maca acdaa'ika. Walidaalika moogta islaamka sideedaba cadligu ka shaqeeya, cadligana huwa alladii qaamat calayhi samaawaat walard. Marka cadligan waxaa u baahan cadowga iyo sadiiqa labadaba cadaaladana kula dhaqantay u baahan yihin. Waad ogtahin islaamku siduu ugu hiiliyey ninkii yuhuudiga ahaa ee lagu been abuurtay. Niman baa dirac xaday, markaasay yuhuudi bay u nisbeeyeen. Aayadihii caanka ahaa ee suuratu Nisaa waa wada garanaysa: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya faman yujaadilu laha canhum yowma alqiyaamati. Nabigana yaa ayuha nabiy, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi, ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bilxaqi, litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allahu falaa takun lilkhaa'iniina. Marka yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituun. Hadihi aayaadkaas oo dhan maxay ka hadlayaan? Tabri'atu rajulin yahuudiyin baa laga hadlaya. Weliba annagoo og yuhuudda cadaawadii Nebiga saxaabada u haysay oo mowqifkan oo kale ay ka faa'iidaysan karaan, lama eegin waxaas. Waxaa ka muhiimsan cadaaladda in la isbaatiyo oo ninka la beri yeelo, baraa'adiisa ayaa muhiim. Marka qofka xataa markii lala tacaamulayo cadowga, qaabkee loola tacaamulayo? Waxyaalaha ta'siirkana waxaa ka mid ah oo mujtamaca ta'siirka kuloo laga yaabo qofku inuu si cad ula hadlo. Warqadii Cumar bin Khadaab uu akhrinayo Towraadda, nebigu aad buu uga xanaaqay. Yani low ana Muusa xayan bayna adhurikum maa xalla lahu ilaa an yatabicani. Xadiiska waad garanaysa kulligii. Yani Cumar bin Khadaab baa wuxuu nebigu ula yimid warqad Towraada isagoo wata. Ta'siir bay ku leedahay ummadda. Marka waxaa rabay Qur-aanka kale iyo sunnada nebiga dadka inay ku ekaysaan, wax kale loo weliba khaasatan bilowgii markii islaamku dadku samaysmay oo la tarbiyanayey, labadan masdar baa loo ogolaa. Marka Cumar bin Khadaab inuu meel kale u hanqaltaago oo kutub kala akrisada aad buu nebigu uga xanaaqay. Marka laanno dadkii uu saxayey nebigu Cumar keliya ulama jeedo, waxay ahayd waa mabda guud oo ummadda lagu saxay. Marka calaa taxaal waxaan ula jeedaa horta mucaamalada dadku waa mucaamalo kala duwan. Waxaa jirta nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka madaxda ah mararka qaarkood yani si gooni ula dhaqmi jiray. Tusaale ahaan Suhayl ibnu Camri oo kale, markii uu ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii fatxu Maka, waad ogtihiin Suhayl ibnu Camri wuxuu ahaa ninkii nebiga la saxeexday warqadda sulxu Xudaybiya, waad la socotay sooma? Yani uktub bismika allaahuma qor, ana laa acrifu Maxamed walaa Raxmaan. Magarata haddaan rasuul inaad tahay ogeyn oo ku raaci lahay buuri, magacaaga qor, ismika allaahuma bes qor buuri.
Araxmaan iraxiim, anuu naqaano waxaad ka sheeganaysa. Marka waa kii xataa Cali oo qorayay diiday inuu masaxo, uu nebigu yidhi tus aniga, nebigaa masaxay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaas waa Camr, Suhayl ibnu Camr. Maalintii la furtay Maka aad buu u baqay, gurigiisu isku soo xidhay. Marka inankiisa u daba yiri, bal ii soo wareysay Maxamed inuu cafinayo malay maayo. Marka markii loo soo sheegay, wuxuu waa la cafinayaa igu yeer. Marka war cajiib buu ku yiri, macnaha yani Suhayl inuu nin cajiib leeyahay oo fiican yahay buu nebigu sharxay calayhi salaatu wasalaam. Yani akrimu casiisa qowmin dalla somaa cajiib, yani nin madax reer u ahay oo duloobay hala karaameeyo, meel fiican hala dejiyo, si fiican ha loola dhaqmo. Maa taas macnaheedu in xumaan loogu madax salaaxayo hadduu khalad sameeyo, dee jibilata ibnu Adham baa laga aqbali lahaa. Taas la socotay xadiiskaas, qisadii Cumar ibn Khadaab iyo ninka odayga ah ee soo islaamay ee isagoo Kacbada ku dawaafaya maradiisa ninka ka joogsaday, indhaha ugu shubay ee maxkamadda soo taagay oo yidhi, anaa boqor, boqor anima garanaysin, boqor baan hayseen. Marka nin miskiin oo igu joogsado dharbaaxyo haa lagu xukumay, waa kii la xukumay kadib waa kii baxsatay, islaamkiiba iskaga laabtay. Marka maa macnaheedu hadduu khalad sameeyo in khaladkii loo cafinayo, laakiin haddana in la karaameeyo. Oo waad ogtahay qisadii maaragtay Abu Sufyaan laftarkiisa, maalintii Maka la furtay maxaa la yidhi? Qofkii gurigiisa soo xidha fahuwa aaminu, waman dakhala alkacbata fahuwa aaminu, waman dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aaminu baa. Marka magac baa loo yeelay Abu Sufyaan. De wuxuu ahaa nin dhan oo Quraysh odayaashooda kamid. Calaa kulli waxaan uga jeedaa, qofka waxaa la rabaa duruufta iyo axwaasha inuu ilaaliyo, dadka ula tacaamulayo iyo nooca yihiin iyo qaababka loola tacaamulayo way kala duwan yihiin, isku si loola tacaamuli maayo. Marka markaad cadow la tacaamulayso, wixii cadaalad ku saabsanna waa baab, wixii kalena laga yeeli maayo masaa-isha qaar. Marka masaladaasna iyaduna waa masale aada muhiim u ah oo ay tahay maaragtay daruuri inaan la soconno fahamsanano. Marka intaasaan insha Allahu kusoo gabagabinaynaa. Intaanan ka bixin keliya, waxaan rabaa inaan muujiyo hal qodob oo muhiim ah oo ah qodobka tacaamulku waxaa asal u ah akhlaaqda wanaagsan. Asalka akhlaaqda wanaagsan islaamka meeshay ka joogto waad garanaysa kulligiin. Ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii majaalisa yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Nabigu saas uri calayhi salaatu wasalaam, dadka kuwaan ugu jeclahay, aakhirana iigu dhow positionka xagga jannada, waa kuwa idinku akhlaaq wanaagsan. Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Marka akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan, mucaamalada wanaagsan. Xadiis baa jira nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: sil man qatacaka wa acdi man manacaka wacfu can man dalamaka. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Qofkii ku gooye xidhiir, qofkii wax kuu diida sii adu, qofkii ku dulmiyana iska cafi. Qur-aankuna uu noogu yeedhay akhlaaqdaas. Marka Ilaahay wuxuu yihi: walkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ixsaanku marka cafigu ka sii sarreeya, oo markaad cafisay kadib, marka hore tacalaadaad qarsatay, lagaama dareemin. Maaha inaan la cadhoon, biniaadamku cadhoon, laakiin waxaan rabaa markaad cadhootay inaan la caytin, inaad qaylin oo buuqin oo iska aamuso. Waa qodob. Kadib waxaa rabaa qofkii khaladkaaga inaad cafiso, waa labo. Ugu dambayntiina waxaa la rabaa ixsaan inaad u samayso qofkii, wanaag aad u samayso. Idfac bilatii hiya laa tastawi alxasanatu wala sayi'atu, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Marka dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, mucaamalada wanaagsan, hadalka wanaagsan, yani laa taxqaranna min almacruufi walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiq. Yani qof faraxsan mar walba waxay taxamiisinaya dadka, mar walba soo dhaweynaya. Waxa weeye waa qaabka looga baahan yahay qofka muslimka ah, qofka daaciga ah, qofka maarata waxa weeyaan murabbiga ah. Aduu murabbi baa tahay, ciyaar baad tarbiyanaysiin, ciyaar yaro baad haysiin. Masalada ciyaalka iyo tarbiyadooda iyo qur-aanka iyo dee waxaa rabaa qofka macallinkii isagaa waalida. Waalidkan waxaa laga rabaa ciyaalkiisa inuu kasbado oo isjeclaysiiyo si ay u taasiiriyaan wax uga qaataan. Dhinaca kale de waa qodob, asaaliib baa jirta, hadda mawduuceedi maaha, laakiin mucaamalada qayb ka mida weeye tarbiyada. Haday mucaamalada wanaagsan tahay, dadku waxbay kaa qaadanayaan, way kugu ta'asurayaan, way ku raacayaan. Laakiin mucaamalada hadday xun tahay, Dadka o dhan way ku nacayaan. Calaa ra'sihim awlaaduka, ciyaalkaagii, dadkii guriga kula noolaa, kulli way kaa hor imanayaan. Marka waa masale muhima markaa qofku xagga akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan. Kelimada wanaagsan waa sadaqo, kalima tayiba sadaqa. Yani adoo heli kara kelimo wanaagsan inaad tiraahdo, marna ma fiicna qofka inaad kelimo xun. Qof baa xanaaqaya, markaasuu eriyaan munaasib ahayn ayuu oran, uu qaylinaya qofkii, uu caynaya. Ardayga xaq uma lihid inaad caydo, xaqna uma lihid inaad ku qayliso, inaad garaacdana iska badaa. Waa masale inta badan aad loogu haysto wadaadada Qur-aanka dhiga, soo ma? Ya iskuulka inta badan laisma garaaca, laakiin malcaamada waa la garaacay ciyaalka, soo ma? Maxaa loo garaacaa? Waxbay khaldeen, maxay meesha u joogaan? Inay wax bartaan, soo ma? Hadday wax walba saxyaan, xaafadooda iska fadhi lahayd, soo ma? Qofkan maxaa lagu keenay? In wax khaldo ood u saxday. Marka khaladka inaad ka xanaaqdaaba yaaba dembi kalaa. Maxaad uga xanaaqaysa? Kolaa macad u dhigi jiray beri naxwa, maada naxwa aan dhigi jiro. Markaasaa maalin waxaan u dhigay faacil majruura baan dhigay maalin, faacilun majruur. Marka ardaydii kamida wuxuu yidhi: "Maa samicnaa hada fi aabaa'ina alawaliin." Markaasa waxaan ku uri: "Aslan anta ji'ta hunaa litasmaca maa lam tasmac min aabaa'ika alawaliin." Waxaa dhan halkan u joogtay maxay tahay? Waxaan aabayaashaa ka maqal inaan aniga iga maqasho. Haddii kale maxaa iga soo gado? Wax walba haddaad maqashay, dee xaafadii inaad fadhin lahayd. Halkan maxaa u timid? Wax cusub in lagu sheego. Waxaa marka warkaas uga gol leeyahay ciyaalkani inay wax khaldaan ood wax u saxdid wey waxa lagu keenay halkan. Marka markuu khalday baan xanaaqayaa oo waa garaacayaa, marna munaasib maaha. Mucaamaladaaduna inay wanaagsan tahay kama gaadho, laakiin macalinka Qur-aan ha dhigo ama waa kan macallin baa hadduu yahay, waa inuu yahay nin bashaashoo sheekayn karaya. Sheekayn karaya inta macnaheed yaa xoogay markay ardaydu caajisaan waa inuu sheeko yar qaac uga siiyo. Bal mararka qaarkood ciyaalka wuxuu leeyahay: sheeke haddaad doonaysid, casharka si fiican usoo barta, nafta ardayga. Markaas waxay ku keenayaan casharkii oo sidiisiyo walaa dihinba, sheeko umaad kaga xidhay. Laanno sheekadu waxay leedahay xalad bay leedahay, qofka hadday ku kala go'do waa khatar, soo moogay? Ciil baa dilay qofka. Yaa waa laga yaabaa inaad maqasheen sheekada Alfu Leyla Waleyla. Maxaa ku timi Alfu Leyla Waleyla? Nin odhan jiray Shahrayaar oo boqor ahaa ayaa nin kaloo walaalkii oo isna boqor ahaa uu soo booqday. Ninkii oo xaaskiisii dilay kuna dhaartay inuuna haweeney dambe guursan. War maxaa dhacay? Wuxuu waan ka shikiyey, gobodhaafi waxbaan uga shikiyey, dumar oo dhanna lama aamini karayo, marka go-aankaasaan qaatay. Wuxuu isku dayay inuu ka qanciyo, kari waayo, iskaga soo noqday. Berigii dambu isaguna xaaskiisii ka shikiyey, Shahrayaar. Isagu marka wuxuu qaatay go-aan kale. Horta gabadhii wuu dilay, laakiin wuxuu qaatay habeen walba inuu gabadh arooso, subaxdiina dilo. Waa boqor, cid u diidaysa, gabadh u diidaysa male. Muddu sidaa ku wado. Fadal.
Sheekada ku murtana, doctor.
Ya.
Goorma ayaa la odhan karaa hebel waa macallin buu yahay qofkaasi? Shuruud sameeyay macallin buu leeyahay?
Macallinku waa shuruud buu leeyahay. Macallinku shuruud waxaa jirta sifaat khilqiya iyo sifaat muktasaba. Qof kasta macallin ma noqon karo. Sifaat Ilaahay u abuuray qofka: inuu furfuran yahay, inuu hadal cad yahay, inuu wax qancin karayo. Waxaasoo dhan waa sifaat khilqiya. Sifaat kaloo muktasabaa jiro, waa inuu barto waxaa dhahdo tuuliskii wax lagu dhigayay macalinimadii. Sheekada halkaan ka yar dhamaystirnay, kolay ku kala badan tahay moogta. Marka adugu marka inan aad u caqli badnayd oo nin wasiirkiisa u dhalay oo loo jiray Shahrazaad baa waxay tiri: "Boqorka anigaa laga dhiso." Aabaheed uu yaabay ninka hablaha dilaayo oo kale. Waxay tiri: "Ka bax." Adugu gabadhii baa loo dhisay boqorkii. Markii arooskii la ciyaaro, la kala tago, labadooda isku soo haray bay sheeko u bilowday.
Waa dhawaadkiiba sheekadii waxay ku joojisay meel khatar ah, khatar ah. Markaas waxay tiri, habeen dambaan dhamaystiray. Marka ma dilin anoo sheekada baa ku bargoa, ma dilin. Marka habeenkii dambe meeshii ka bilowday meel ka daran bay ku joojisay. Markaas waxay tiri habeen dambe 1000 habeen iyo habeen bay sheekeynaysa. Marka 3 sano iyo wax la jira, carruur bay dhashay. Halkaas waxay kusoo afjartay sheekada haweenkii la leeyahay. Waxay kusoo gunaanaday sheeko. Sheekooyinka ay ka sheekaysa baa la qoray, buuggan baa laga sameeyey, dhahdaa Alfu Leyla wa Leyla. Marka waxaan ujeedaa sheekadu weliba maaha inuu macallinku sheeko yaqaana keliya, sheeko xalad leh oo ardada kasban kara oo jiidanaysa oo kada. Marka walidaalika wanaga ilahay su-aal baa la isweydiiyey, waxaa la dhahdaa macalinimadu mama mihna mise waa fan mise waa cilmi? Saddexda way tahay. Cilmi waxaa la dhahdaa wixii qofka in loo sheego inaanu fahmi karin, 8 ku dhufi 6 waa in lagu karo, waa cilmigaas. Fanni waxaa la dhahdaa wuxuu qofku mawhibadaysiiyo u baahnay inuu barto. Gabayga oo kale, nin reer baadiyo weligiiba cidilaha dil baa gabay tururuxinaya dararararab doodaan 16 sano ma hadlin mogti balan kalima, xataa erey kuma hadlin, maba hadli jirin. Maalintii koowaad haddana gabay buu ku hadlay, gabay buu naabiq u ahaa. Marka barasho uma baahna, marka kaas fan baa la wixii noocaas. Miinana waxaa la wixii qofku ku talagalay beri inuu ku shaqaysto. Marka macalimadu saddexda way isku tahay. Marka cid kasta macallin, inkastoo hadda maanta laga dhigay macalinimada qof kastoo shaqo waaya meel waxooga ku siiyada meel gaadho oo beriisa ka sii rito waa laga dhigtay hadda moogta, lama ilaaliyo qawaaciddeedii. Salaam calaykum. Su-aal ma furaynaa mise waa 3 minut waa asila? Soo dhawaada. Haye, wixii su-aal ah? Fadal sheekh.
Waxaa tiri macallin, qofka garaaca waxa lagu yaqaana marka malcaamadaha
Inta badan.
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markii qur-aanka kusoo degayey waa kii dhahay faraska waa tumay.
Sax. Ko.
Haddana qur-aankii waxaa ku waayo, hadduu soo dadaali waayo mana garaacay macallin.
Horta adigu ninkaad garaacaysid wuxuu jiraa 5 sano iyo 6 sano. Nabi Maxamed 40 buu jira. Horta waa qiyaas maca alfaariq. Ilmaha waxaa la markay 7 jiraan salaada ha lagu garaac. Salaada waa farad, laakiin xifdi Qur'aan farad maaha, soo maaha? Fahamka Qur-aanka in la fahmaa waajib oo lagu camal falo, laakiin in la xifdiyaa waajib maaha. Marka horta inaad waajib ah waajiba qofku garaaca ma banaan tahay? Taa laftirkeedu waa war u baahan jawaab. Midda kale dee taasna daliil kuma noqonayso, isku duruuf maaha. Haddaad rabto oday 40 maalintaad u dhigaysid canaano, haddaad riix isaga laftiisa riixin mada garaacmayo. Haye, su-aal kale, fadal sheekh. Steak.
Codkana dalac.
Ya. Ha.
Haddii dhib keenayso amba maraaxil ma sheegi karta macallin, noo sheegi kartaa wax kaloo lagu bedeli karo, aad baran karto in soo dhaweynaysa amba socdo maalin karaa?
Anaa horta ma jeclay inaan macallimiinta xooga ka xanaajiyo, laakiin haddaan su-aalo hoose oo isweydiino, sababta aad ciyaalka u garaacdeen maxay tahay? May sabab kaloo kasii weyn baa jirta. Waa in madrasadaadu sumco yeelato, arday badan lagu keeno, lacag badan aad heshid. Ilan hadalka run meeshiisa loogu tagaa moogta yaa oo la idhaahdo sheekh hebel, macallin hebel 2 sano lagu dhameeyaa ciyaalka. Horta qasab miyaa in Qur-aanka ciyaalka 2 sano lagu dhameeyo? Aday dee dan kuu tahay maana, laakiin ilmaha dan maaha, soo ma? Yaa midda kaloo kaba daranba oo annaga dowlad iyo shacabba nooga baahan xal oo mushkilad taagan waxa weeye ilmo yaroo saaka iskuul loo diray, xalayna waajibkii macallimiinta ay u direen ku soo jeeday oo aabihii hooyadii la rafaanaya si waajibka uga shaqayn lahaa, oo maantana shan macallin ka dulqaylinayeen oo xiiqsan oo nafti hayso.
Oo 12-kii laga soo daayo, gaarigii soo qado, guriga kale bariis yaroo kulul afka soo saaray oo kitaab loo dhibay, oran malcaamadii tag baa horta ku imanay. Markaas adna hoo ul waa hoos ordaysa mo cadaalad ba. Su-aasha ka jawaabtee, sax baa saas? Qofka dhibkaas haysto oo intaasoo mushkila haysata, inaad in ul usii darto oo adna waxaad ku haysataa laba safxa, maxaad usoo xifdin weyde? Barbayn baa taagan meesha. Qofka waxa la barbayn ka lala xaliyo, laakiin de ul wax laguma xaliyo. Marka walidaalika dad badan hadhow Qur-aanka waxa nacsiiye waxa weeye mushkiladan haysata. Marka dariiqo kale haddii la keeni lahaa oo dowladda iyo malcaamadaha iyo inta wada tashadaan la odhan lahaa, ilmuhu ilaa Qur-aanka dhammaynayo iskuul yaan la geynin, markuu Qur-aanka dhammeeyo iskuulka ha la geeyo, oo Qur-aanka keliya ku madax bannaanin lahaa, xalul badan baa la keeni lahaa. Waqti badan maadaama haysatid, waqti ay ciyaaraan, inkastoo laga yaabo macallimiinta Qur-aanku waxaa laga ciyaarta inay ka xanaaqaan bareexda oy u arkaan idin daro. Ya annaga waxaa dhaha macallinku waa inuu ciyaarka la ciyaaro, tarbiyada waa inuu ciyaarsiiyo, ula guudguudo, ula ciyaaro, ka yaaho kubad ula ciyaaro hadduu doono. Laakiin waxaa laga yaabaa macallinka Qur-aanku inuu arka waxaas ciyaaro suuqnimo iyo inay muru'adii meel kaga dhaxayso. Ya marka anigu tijaabanayaa nin nimanaan macallin u ahaa oo meel ku haysta boarding, inkastoo iyaga boarding ay tahay meeshoodu. Waxay waxaan ku wareernay ciyaalkii iyo Qur-aankii barashadiisii iyo rafaad iyo markii dambe waxay ushooda waan iska joojinay. Ciyaalkii waxaan shir la galay mid, waxaan ku nidhi mid kastaba imisaad soo xifdin kartaa maalintii? Mid baa wuxuu bog, mid bog iyo badh, mid kadaa, mid walba intii uu yidhi waan ka bixi karaa waa ku diro. Kubad iyo ciyaarba waa sameeyey. Waxaa ninkii ka baxa ciyaartuu tagaya, ninkii laakiin ka bixi waaye maanta ciyaar ma laha. Wuxuu yidhi maalintiiba horta ciyaaraan isku dhacan iyo ciyaar cashar ka bixi waaye maalintii baa loogu darbiso baashi waa isku toostay. Waa tijaabo uu sameeyey, soo markaysi 100 tijaabaa samayn kartaa, laakiin barnaamijyada kale laftirkooda waxay u baahan yihiin xalin. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay doctorku. Barnaamijka iyo mawduuca qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey, waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryayaa inaynu wax ka faa'iidnay, wax fara badan oo.